Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale waxa ugu baaqay madaxda maamul goboleedada inay ka qayb qaataan shirka wadatashiga ee ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Warkaasi waxay noo soo dirtay waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagoo garwaaqsan baahida loo qabo ilaalinta midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina tixraacaya shirkii ay bisha Oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisa ku aadanaa in shirka wadatashiga ay kasoo qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo looga wada hadlayo xal u helista tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in iyaga oo eegaya danta dalka iyo dadka ay aqbalaan dalabka dowladda federaalk Soomaaliya si loo sii xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo midnimada, wax wada qabsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Uma ogolaan karna kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis oo ku yimaado guulihii sida adag aan ugu yegleelnay ee la xiriira dib u dhiska dalka iyo hay-adaha dawliga ah. Wadahadal iyo midnimo dhaba oo keliya ayaa inoo sahli kara inaan hore ugu sii dhaqaaqno halka aan hadda taagannahay. Talo iyo cudud mid ah ayaana ugu adkaan karnaa xarakada Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen, aan u gaarsiino dadkeena nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ka garaabayso wixii tabashooyin ah ay tirsanayaan dowlad goboleedyada, isagoo intaas ku daray in wadahadal ku dhisan wadatashi, isqancin iyo weliba isu tanaasul ay diyaar u tahay dowladda federaalk Soomaaliya si loo dardargeliyo dadaalada dib u dhiska iyo dib u xoreynta iyo weliba nabadeynta dalka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas raaciyey inuu xiriir la sameynayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, isagoo aaminsan in dhabaha wadahadalka, iskaashiga iyo isu tanaasulka uu yahay midka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo horumar. Faadumo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.